Madaxweynuhu warkii uu yidhi oo ahayd shaqaaqo, anigu waa aaminsanahay inay shaqaaqo tahay. Maxaa yeelay wuxuu haddaysan aragti iyo macne ummadeed aysan ku fadhin waa shaqaaqo. Aragti odhanaysa waxa aad samaynaysaa maxay keeni kartaa dalka iyo deegaanka iyo dadka aad la joogta, maxay u dhibi kartaa, maxay waxa adigu aad doonaysa maxay ka taraysaa? Qofku hadduusan miisaamin wixii uu sameeyaa waa shaqaaqo. Shaqaaqo marka macnaheedu waxay iska tahay wax allaala wixii wax lagu yeelahayo ummad, waxa adigu aad wadid aan kula aaminsanayn, aragti odhanaysa war waxa anugu aan rabaan ku muquuninayaa deegaanka iyo dalka, wakiil ummadeedna aadan ahayn, wixii aad samaysaa shaqaaqa weeye. Aragtida odhanaysa sidaa u fakeraysaa waxaan qabaa inay tahay sax. Ummadda wixii mideeya, mas'uuliyad lagu sameeyo, intaasi waxay ku turjumaysaa wax ummadeed. Wax ummadeed marka waxay noqonaysaa wixii la sameeyaa wax sax ah. Laakiin wuxuu mar haddaysan wax ummadeed aysan ahayn, wax qofeed ay tahay, siyaasadda qofaysani way leedahay wixii ay samaysa waa wax iyada ku kooban, waana shaqaaqo. Alqalad ummad lagu alqaladaynayo deegaankeed iyo nabadeed wey. Wix inta ka soo hara waxay noqonaysaa wax ummadeed oo ummadi wadaagto oo aragti ummad ka soo aad ku hogaaminayso, dad wakiil kugu kaaga dhigteen. Wux markay noqdaan waa saxiix, wax ummadeed bay noqonahayaan, shaqaaqana noqon mahayaane, wax ummadi ku midaysan tahay noqonayaan. Marka annaga aragtidaas waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu si saxa, aragti saxa uu ka qaatay.
Waa gartay doone. Dabcan shaqaaqa markii la yidhaahdo waa meel rabsha ka yara dhacday, maxaan ku idhahdaa, laakiin halkan dad baa ku dhintay, barakacaa jiray, dad baa dhaawacyo kaduwan ka soo gaareen, dhalinyaro badan baa ku dhimatay. Marka dhimashadii dhaawac iyadoo ka dhintay inay arrin haddana lagu tilmaamo shaqaaqo, sida arrintaasay kula taha?
Horta dhacdada iyo way kala duwan tahay, Daahir. Aan ku saxe, madaxweynuhu waxaan u arkaa, anugu horta codka madaxweynaha ku hadli maayo, laakiin aragtidayda baan ka hadlaya. Aniga wax isleeyahay shaqaaqada iyo waxyeelada ay geysato waa kala labo. Wixii dhacay uu madaxweynuhu ka hadlay maahane, aniga ma qabo inay qusayso wixii dhacay, wixii ama dhimasho ama hantiyeed oo burburay. Way kala duwan yihiin sida anuu qabo aragtidayda. Shaqa wax allaala waxaan wax lagu xallinayn oo dhani waa shaqaaqo. Shaqaaqay ahayd, kicin wax lagu kicinahayay ahayd, laakiin wax ay dhashay waa sax. Wax ay dhashay burbur baa ka yimid. Waxaana leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii hantidoodu ka baaba'dana Allaha u boogadhayo. Laakiin wax dhacdada waxa dhacay oo meesha ka dhacay iyo wax yeelada ay geysata waa kala labo. Waxa dhacay waa shaqaaqo, shaqaaqo wey. Wax aan ummadi lahayn oo ummadi wadan oo waa fawdo, wax fawdaawa. Marka waxay geysatay iyo waxa dhacay waa kala labo. Anu saasaan leedahay.
Waa gartay. Shariif Sheekh Axmed isagana caawa waa hadlay, arrimo fara badan dhaliilo kala duwanay oo dowladda u jeediyey. Hadalladiisi maxaa kaaga baxay isaga?
Walaalow, Shariif Sheekh Axmed, anigu Shariif nimaan naqaano wey. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed ama madaxtinimada Soomaaliyeed meesha uga soo biiray iyo markuu yi ummad badan iyo dad badan iyo dal badan baa ku baaba'ay, la ogna ayadiibuuna hadda wax ku goobahaya.
Waxaan leeyahay fawdada, macnaha hanjabaadda iyo Muqdisho iyo dadka jooga dhibka uu ula ciil qabo, waxaan leeyahay ma ahan mid laga sugayo, mas-uuliyaddiisna ma aha. Dalkan iyo dadkaani meesha ay ka yimaadeen waa ogya, wuuna arkaa oo maantay dadka Muqdisho degani wixii dhacay way ku soo caqligaysteen, waana ka warqabaan. Asna hadda waa ogyahay. Waxaan ognahay Muqdisho qofkii raba dan yeeshaa wuxuu samayn jiray fawdo, fawdadaasna dad badan baa kala qaybgeli jiray, wax badan buuna ama ku baabi'i jiray ama uu ku heli jiray. Maanta waa arkeen hal qofa iyo mujtamac intaba waa ku waayeen qorshayaashii rag diyaarsaday. Waa ka xumahay Shariif inuu garan waayo maslaxadda magaalada Muqdisho inaysan ku jirin inuu maanta fawdo iyo qori iyo Xasan la dir inuu wax ku goobo. Waa ka xumahay inuu garan waayo. Dadka magaalada Muqdisho niman baa waxay yidhaahdeen waa inaan isticmaalnaa labada mas-uul oo beelaha ka dhashay oo magaalada Muqdisho degan ah, waa inaan isticmaalnaa bay yidhahdeen niman. Oo laba beelood baa weliba carab dhabo waxay yidhaahdeen Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Abgaal baan waxaan ka isticmaalaynaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warkaa waa war waadaxa. Waxay ka xishoon waayeen oo Shariif ka xishoon waayeen marka qorshayaashii miidiyaha yaalla oo Faroola ku hadlay inay yidhaahdaan war arrinta aan samaynayna iyo arrintaas iyaysa iswaafaqine, bulshada waxaan ka rabnaa mustaqbal inaan hogaaminaan rabnaa, inaan haddii Ilahay kuu imaayo afkooda ku hadalnaan rabnaa, yaana iswaafajin keliya waa garan waaye. Waxaan aaminsanahay inuu kabahayo caaway ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif hanjabaadiisii iyo hadalkiisii war Muqdisho baaba'sha inay kabaysaan aaminsan. Taasina wax ma tari doontee bulshada ay ayagu ka dhasheen bay ka reebi doontaa. Waxaana loo arki doonaa qaswadayaal iyo fawdaystayaal, mustaqbalkoodana waa u darnaan doontaa. Waxayna ku keeni doontaa inay ayagu waxa ay doonayaanna ku waayaan, mustaqbal dambena aysan yeelan bay ku keeni doontaa.
Khilaafka dowladda udhexeeya iyo mucaaradka yaa gadaal ka riixaya?
Marka waxaan oran lahaa tala waxaan oran lahaa Mucaaradka iyo horta dowladda ummad baa wakiilatay, baarlamaan iyo xukuumad weeye iyo madaxweyne, ummad baa wakiiltay. Meesha laga goobahayo ayagoo shaksiyaada inay dowladda la diriraan, hadday heli karaan shacabka, shacabka ha ku soo jeediye.